Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinta waxaynu uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, ciidamada qowmiyadda Canfarta iyo shacabkeeda ayaa maanta waxa ay laayeen dad shacaba oo adeegsan hayay jidka weyn ee isku xidha Jigjiga iyo magaalada Addis Ababa, caasimadda Etoobiya. Jidkaasi oo aada loo isticmaalo waa laami dheer oo deegaano badan, Canfar, Oromo, Soomaali, dhul badan ayay martaa. Marka dad shacaba oo Soomaaliyeed ayay Canfartu maanta laysay. Dadka Canfartu ay laysay waxaa ka mid a rag ganacsadayaala, ilaa iyo laba nin oo ganacsata ayaa laynoo sheegay, oo midkoodna uu ka soo jeedo beesha reer Sheekh Isxaaq dhinaca Somaliland, midna uu ka soo jeedo beesha Samaroon. Dadkan inta badan waxay ka imaadeen dhinaca Somaliland oo magaalada Wajaale ayay ka soo qaateen baabuur ay rabeen malaha inay Addis Ababa ku aadaan. Faahfaahinaya, dhegaystayaal, wararkaasi ku aadan dadkaasi maanta Canfartu ay laysay aynu ka bixin doonaa, iyaga oo jidka u galay dadka magaalada Hawaash oo ay dadku markaasi sii marahayeen, ayna qaarkood ka qaqabteen. Taariikhdu 14-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada, waa wakti dambe, habeen badh ayay sii dhaafaysaa. Marka warkan inaan idin faahfaahino ayaynu usoo galnay oo ilaa iyo mar hore aynu raadin haynay xaqiiqooyin la xidhiidha. Waxaa, dhegaystayaal, haddii aynu ku socno, soo dhowaada. Waxaa laynoo xaqiijiyey in ciidamada qowmiyadda Canfarta iyo shacabkoodu ay laayeen dad shacab Soomaaliyeed oo ilaa iyo gaadhahayo toddoba qof. Dadkan ayaana la sheegay in qaarkood ama intooda ugu badan ay isla socdeen, dadad badan inay qabsadeen ayaa la sheegayaa, laakiin dadka xogtooda sidaa rasmiga ah loo helay. Waxaa wararku ay sheegayaan baabuur ay Canfartu qabsadeen oo ay la socdeen dadka shacabka ah magaalada Awaash oo ay laayeen markii dambe dadkaasi, islamarkaasina dadka meydkooda la geeyey xere military oo meelahaasi ka agdhow. Qof ka mida dadka badbaaday ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in indhihiisa uu ku arkayey darawalka baabuurka oo ay kasoo kiraysteen magaalada Wajaale oo meyd ah iyo weliba qof kale. Waxaa kale oo uu inoo xaqiijiyey in ay Canfartu biro iyo budhadh la dhaceen wiil dhaawac ahaa oo Addis Ababa loo waday, islamarkaasina la doonayay in halkaasi lagu soo daweeyo oo baabuurka ay kala degeen. Waxaa baxsaday afar qof oo midkood uu dhaawac yahay, waxaase la og yahay keliya in uu mid ka mid ah oo qofka aan la soo xidhiidhnay uu hadda nabad qabo, balse isaguna waxa uu ka walaacsan yahay xaaladiisa. Waxaa laynoo sheegay in dadkan Canfartu maanta ay qabsadeen lix ka mid ay isku qoys ahaayeen, yacni dad kalena way jiraan, laakiin dadka halka baabuur saarnaa lix ka mida ayaa isku qoys ahaa. Marka dadkaasi waa ay laayeen qaar ka mid a, qaarna meel ay ku dhibceen lama hayo, in ay dhaawacyo qabeenna waa la ogaa. Dadkana magaalada Hawaash ayaa Canfartu ay ka kaxaysteen oo halkaasi ayay dhibaatada xooggan ka geysteen. Dadka ka imaaday Wajaale ee dhinaca Somaliland kasoo gudbay ee la sheegay in ay ahaayeen lix qof oo isku qoysa ayaa laynoo sheegay in ay kasoo jeedeen reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Waxaa dadka ay dileen laynoo sheegay in uu ku jiro nin ganacsado oo aada loo yaqaano dhinacaasi iyo Addis Ababa ama Etoobiya. Soomaalidu waxay u raadsataa dhakhtaro iyo caafimaad, waxyaabo la xidhiidha. Marka Hargeysa aad ayaaba looga yimaadaa oo looga soo doontaa Addis Ababa caafimaad iyo waxyaabo kaloo buufiska uu ka mid yahay. Marka dadkan hadda dhinacaasi Somaliland ayay qaarkood kasoo tallaabeen, weliba lixda qof ee la sheegay in ay isku qoyska yihiin ayaa ahaa kuwo dhinacaasi kasoo tallaabay. Waxaa laynoo sheegay in xere military oo Hawaash ku taalla la geeyey meydadka dadkii Canfartu ay halkaasi ku laysay iyo weliba qaar ka mida kuwii ka badbaaday. Allaha u naxariistee, ganacsade Khadar Cilmi Cige iyo darawalkii baabuurka ayaa Canfarta la xaqiijiyey in ay dileen oo caawa meydkooda la geeyey xero ku taala Hawaash. Sidoo kale waxaa xaaladiisu ay aada u culus tahay wiil markii hore dhaawac ahaa oo loo waday magaalada Addis Ababa. Marka dadka waxaa ku jiray wiil dhaawac ahaa oo Addis Ababa loo waday oo arrimo un caafimaad loo waday. Asaga waa kaa hadda la leeyahay xere military ayaa la geeyey iyaga oo isaga oo dhaawac xoogan qaba. Dad kale ayaa ay sheegayaan dadka qaarkood in.
In ay Canfartu maanta jidka ka qabatay oo ayagana aan lahaynin nolol iyo geeri meel ay ku sugan yihiin. Ganacsade asaguna beesha Samaroon ka soo jeeda ayaa la sheegayaa in uu ka mid yahay dadka dhintay. Si guud, inkastoo wararku ayna weli saldhiganin oo xaqiiqada rasmiga ah aan la wada haynin, waxaa la sheegahayaa dadka dhintay in ay 7 gaadhi karaan, dad kale oo dhaawacyana ay jiraan. Dadkuna dad wada socday dhammaantood ma ahayne, siyaabo kala duwan ayay u socdeen oo jidka ay u marhayeen. Jidku waa jid aad loo adeegsado oo deegaanada Canfarta, Oramada iyo Soomaalidaba jidkani wuu maraa, laamida ah ee Jigjiga ka taga. Marka waa xasuuq caadi ah oo Canfartu ay ku talagashay in dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ay laayaan oo ay xasuuqaan. Somaliland oo waayahan aad ay Etoobiya isugu fiican yihiin oo xidhiidho badan ay jiraan, oo xataa ciidamo aad u badan oo Somaliland ah baabuurta Etoobiya lagaga guray Wajaale maalinimadii daraato, kuwaasi oo la sheegay in lasoo tababarahayo, loo soo carbinhayo, oo Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida baabuurta kaambeyda wada ciidamada Somaliland ay dhex marahayeen oo loo wado meelaha Etoobiya ciidamadooda lagu tababaro, ayaa xidhiidh aad u fiican uu ka dhexeeya oo salka ku haya heshiiskii ay gaadheen Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed 1dii Janawari ee is-afgaradka Somaliland ay Etoobiya ugu ogolaan haysay bad ay deked ka dhigato iyo saldhig military oo 20 kilomitir ka kooban. Marka xidhiidhkaa fiican wuu jiraa, laakiin Etoobiya Soomaali waa uu Soomaali. Isaaq bayna aqoonin, Samaroon bayna aqoonin, Soomaali kale, Absame, Ciise, cid ay u jeedaan ma jirto, laakiin Soomaali Soomaali ayay u tahay. Waxayna bilaabeen dhaqankaasi aadka u xun ee dadka shacabka ah ay jidka u gelayso Canfartu ee ay ku layn hayso, ayada oo la sheegay dadka qaarkood in ciidamadoodu ay laayeen, qaarna shacabka ay u qabteen oo markaasi iyagu faasas iyo budad ay ku dileen, oo dhibaatadaasi oo dhan ciidamadooda iyo shacabkooda iyo ileen si kastaba meeshan magaalada laleeyahay Hawaas waa magaalo system iyo maamul baa ka jira. Marka dadka iyaga oo maqaaxi ka cuntaynhaya loo soo galay ee halkaa laga urursaday, lama ogaan waayin, aad ayaa loo ogaan karay oo dee maamulka iyo booliska iyo systemka ileen dadka meesha wada joogay, xataa dad kaloo Etoobiyaan ah oo iyaguna safaraa joogay, waa laga howlgeli karay oo waa laga reebi karay dadka halkaa ka kaxaysanhaya dadka shacabka ah ee leynhaya markay magaalada kala baxaan. Waa wax laysla wada ogyahay oo Canfartu go'aankaasi iyo qorshahaas ayay qaadatay. Way joogaan meelo badan oo Soomaalidu dhulkeeda ah iyo meelaha layska gaaraba, shacabka Canfartu waa ay joogaan, cid wax u dirsanaysa lama ma jirto. Xataa ciidamada Soomaalida hadda galbeedka ka dagaalamaya, wax shacab Soomaaliyeed hadday arkaan, shacab Canfareed aan dhehe hadday arkaan, way sii daynhayeen oo waxamayna u dirsanhaynin. Ee waxaa lala dagaalamayay oo keliyeeta ciidamada hubaysan ee doolka iyo duulaanka ku jooga dhulka Soomaalida. Marka dhegaystayaal, Canfar waxaasi ayay samaysay dadkaasi shacabka ah, qaar ay Somaliland ka imaadeen, qaar deegaanka Soomaalida, dhulka Soomaaliyeedun dadkaa ka yimid ayaa dhibkaasi iyo xasuuqaas ay u geysteen. Haddana waxay u muuqataa inaan lasii adeegsan doonin jidkaasi oo Soomaali aysan adeegsan doonin, maadaama oo nimankaasi ay waxaasi sameeyeen oo dadkii dhexda ay u galeen oo ay dadkii laynhayaan. Ciddii awoodana waxay noqonaysaa inay diyaarad raacdo, ciddii aan awoodin ee kharashka diyuuradda iska bixin karinna waxay ku qasban tahay in ay meesheeda un joogto, haddii ay caafimaad u socotay iyo haddii wax kale ay u socotayba. Itoobiyana waa wax la ogyahay inaysan waxba ka qaban haynin dhibaatadaasi ay Canfartu bilowday ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee macalgudaha Soomaaliya iyo meel walba ka iman haya ay u geysan hayso. Marka dhegaystayaal, arrintaasi ayaa soo korodhay. Kolley faahfaahino dheeraadoo kale ayaan heli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana la sheegahayaa in ay jiraan dadyow kale oo lagu raad joogo oo Canfartu iyagana ay afduubatay. Dagaaladan iyo colaadda Canfarta iyo Soomaalidu in badan bay socdeen. Marka arrintani waa arrin cusub oo hadda ay bilaabeen, maanta ayay waxaan bilaabeen, oo weliba gelinkii dambe galabta ah. Shalay daraa tii ka horreysay, intii ka horreysayba jidka waa la marayo. Jidkan Soomaalidu waa qulqul oo Addis Ababa iyagoo ku socda aad ayaa loo maraa. Marka maanta ayay soo rogeen qorshahan, waxayna taasi muujinaysaa in waxani wax shacab ahayn ee system maamul uu yahay. Shacabku maalmihii hadda dagaal maalmahan maba dhicina, maalmihii Canfarta aad loo laayee laqaqaban hayay, gacmaha ugu adag ay ku dhacayeen ayaa hadday shacab tahay ay wax dhaqaaqi lahaayeen oo dadka jidka marahaya ay weerari lahaayeen. Qorshahan iyadoo hadda maalmahan dagaal uusan jirin, tii horena waqti uu kasoo wareegay Qorshahan hadda dadka lagu ururinhayo waa system maamul, ileen maamulka iyo shacabku way kala duwan yihiin, oo shacabku waxa taagan ayuu asagu uu ka falceliyaa, oo wixii markaasi dhacay iyo dhiiggaa daadanhaya markaasi ayaa cadhada iyo qaylada ay waxay samaynhayaan sameeyaan. Laakiin markii maamul iyo system dowladeed ay noqoto, qorshaa laga soo saaraa waxa oo waqti baa la siiyaa, markaaba qabo oo dil waxaa samee ma aha. Marka ciddaa iyada oo hadda ay sidaasi tahay, qorshahan cusub bilowday waa un maamul ee marnaba ma ah shacab iyo wax la xidhiira. Inahaasi ayaan dhegaystayaal idinla wadaagayna. Wixii kale ee arrimahan kasoo kordha, hadduu Alla idimo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wixii dheeraada fadlan hoos ayaad nagula soo wadaagi kartaan commentiga. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.